Murashaxa madaxweynaha doorashada Puntland ee 2019, Sarreeye Guuto Saciid Maxamed Xirsi Saciid Dheere, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo, sida warkan magaaladaasi uu nooga soo diray wariye Axmed Jaamac Caana Caddeeye.
Taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, Sareeye Guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo Puntland ee sanadka 2019, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Musharaxa ayaa kasoo kicitimay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoona soo maray deegaano ka tirsan gobolada Nugaal iyo Mudug. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona looga hortegay duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Musharaxa ayaa markii uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo duleedkeeda waxa uu gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey, isagoona loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo, isagoona ugu horreyntii u mahad celiyey dadweynihii kusoo dhoweeyey magaalada.
Dhammaan waxaan marka hore salaamayaa dadka magaalo madaxda Gaalkacyo gobolka Mudug ee igu soo dhoweeyey magaalada meesha laga soo galo, iyagoo racyaal isdaba jooga. Waxaan oo dhan bulshada noocyadeeda, nooc kasta oo bulshada ka midu ku jiro, waxaan salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas qiimaha iyo qaayaha leh, sharafta leh, muunadda leh, maqaamka leh, wadaniyadda leh, maxaan ku rahdaay iscisaynta leh, waxaan u dirayaa dhammaan dadka reer Gaalkacyood intii timi oy soo dhoweysay iyo intaan soo dhoweyn oo aan soo haleelin, macnaha aan soo haleelin, ka soo gaarin wakhtiga. Dadka iyagoo isdaba joogana waxaan ku soo dhaafnay runtii waddada inayba meel taagan tahay. Magaalada marka Gaalkacyo de waa magaalada aniga saldhigga ii ahayd oo halkanaan fadhiyi jiray, geedaana fadhiisanin ma jiro iyadoo aan dhismahan lahayn. Saldhigga difaaca iyo nabadgelyada Puntland magaaladii ahayd weeye, magaaladii aan fadhiyey weeye, magaaladii taliskaygu ahaa weeye, magaaladii ilaa dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyey aan u badnaa weeye difaacada. Magaalo taariikhla weeye, dhibaatooyinka ugu badnaa dalka ka dhaceen, ka bilowdeen, haddana taariikhda kale ay leedahay laga heshiiyey, la isfahmay, labadii dhinacba la isu yimi, maantana nabad lagu wada degan yahay. Waxaa aada mudnaan runtii mudan in la wada ganacsanayo, in la wada degan yahay. Waxaa mudnaan leh in maxaan ku rahdaay ciidamadii oo isku jira ay shaqaynayaan, odayaashii oo isku jira ay shaqaynayaan. Haddii shirki ugu dambeeyana odayaasha lagu heshiiyey inuu Islaam Bashiir, Islaam Cabdulle, Islaam Faarax uu yahay guddoomiye, labada dhinacba kuwii khilaafka xallin jiray joogaan, la isku fahmay. Waxaan rajaynayaa isfahamkaasu inuu noqdo mid waara, mid sii adkaada. Siyaasadda anigu aan rabo haddii Alla idmo, saldhigga waxaa u ah amniga u ah, amniga ayaa u ah. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi markuu Kacbada dhisay, wuxuu ugu duceeyey duriyaddiisa iyo wixii ka dambeeyey, rabbi ijcal hada beledi aaminan warsuq allahu min athamaraat. Markii hore wuxuu ka hadlay amniga ayuu ka hadlay oo culayska saaray isagoo mudnaantiisa leh. Haddaan amni jirin, salaad la tukan maayo, diin la baran maayo, qur-aan la baran maayo, la shaqaysan kari maayo, meele lama tegi karayo, lama ganacsan karayo, nina nin dantiisa gaari karayaa ma jiro. Marka amnigu inoo soo hormariyey ducadiisii, waxaan leeyahay Allah inoo aqbalo. Anigu haddaan waad garanaysaan reer Gaalkacyo dhan walbaba isu kan sharaxi maayo, laakiin waxaan u taagnaa 40 sannadood difaaca dalka, dadka iyo diintaan u taagnaa. Taas inaan wixii intaa aan taagnaa aan soo maray, wixii laga bayray, wixii qabsoomi waayey, wixii layska indhataray, wixii maxaan ku rahdaayey aan sidii la rabay u fulin, wixii meeshoodii gaari waayey, halgankiiyo jihaadka aniga ku jira inaan kamilo baan u socdaa haddii Alla idmo, oo aan kamilo dhammaystiro, meel aan gaarsiiyo lagu naaloon karo haddii lahaydmo. 40kaas sannadood ma tabcan, ma dhisan, maxaan ku rahday dhaqan ma gelin. Haddeer 4 iyo 25 casho ka hor baan difaaca ka soo baxay. Sidii difaaca aan uga soo baxay ayaan waxaan indheindheeyey hawsha aan arkay inaanan xaaladda tanu mustawihii anigu aan raggii aasaasay iyo raggii halgamay oo maanta in badan dhibatay, in dhaawaci joogto, in naafaahi joogto, waddadii aan u odorosaynay Ilaahay fadligii in lala kaashado inay maxaan ku aysan gaarin, inaan waddada ku soo duwo haddii Ilaahay garto.
Ilaahayna anoo Ilaahay la kaashanaya, dadka la kaashanaya, waxgaradka la tashanaya, isimada la tashanaya, qof walba maqaamkiisa marinaya ayaanu socdaa. Magaalada tan amniga ayaan wax walba saldhiga. Haddaan amniga la dhisin wax kale ma jiraan. Dadku marka haddii amniga la dhiso wax walba waa jiraya, wax walba waa dhismayaan, dhaqaale waa dhismayaa. Dhaqaale kabi kara waa inaan keeno, dhaqaale miisaan leh oo horumarkii lagu gaari karo oo loo beekhaamiyo waxooda loona habeeyo sidii loogu talagalayna, si qorshaysan, beekhaansan, degan, kala habaysan, aan leexleex lahayn, budget systemka ku dhisan, qoondaynta la qoondeeye ku dhisan, bangiga laga xidhiirayo haddii ilahayd inaan gaarsiiyo. Maanta waxaa la leeyahay dadku waxay yidhahdeen muxuu haystaa? Waxaan haystaa halgan muwaadin reer Puntlandera, Soomaaliya, daljooga, naftiisa u soo horay dalkiisa, haddana doonaya inuu ka sabata bixiyo isagoo Ilaahay la kaashanaya wixii lagu qaldamay.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.